Qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka deegaanka Horfadhiya Buuhoodle ayaa fariin u diray dadka Islaamka ee jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka deegaanka Horfadhi oo baahi weyn loo qabo. Waxaana ka hadlay cuqaal iyo waxgaradka Buuhoodle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Idinka codsanaynaa masaajidkii haddaanu nahay degmada Horfadhiga ee Buuhoodle ka tirsan, masaajidkii wuxuu u baahan yahay ee dambe inaad sanbaraacisaan. Idinkan wixii aad hore u geysateenna jasallah khayr Ilaahay idinka dhigo, wixii bukaa caafimaad Alla siiyo, wixii aakhiro dembi dhaaf doonayana Alla siiyo, wixii haddii Alla idmaayo darajo doonayana Ilaahay siiyo. Yaanu haddaanu nahay degmada Horfadhi, odayaal iyo culimo iyo guddiba ka kooban, waxaanu idinku ducaynaynaa in darajo wacan Alla idin siiyo. Waxaan u baahannahay safiito, marmarkii iyo safiitadii, labadaasaa iminka yaa aad iyo aad iminka abiyaa ugu waxaysan yahay. Dee wixii kale soo dhammaystira, aakhiriya adduunkiina laba laba soo shaqeeya.
Waxaa noo dhiman oo masaajidka u dhiman marmarkii iyo safiitadii, intaasaa u dhiman. Waxaanu leenahay intaan ku soo darsada, khayr Allah idin siiyo. Waa idin ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, odayaal iyo culimo iyo muslimiinba waa idin ducaynaynaa. Dadka lacagta soo diray oo dhan horega dib waa u ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo baa noo dhiman iyo safiitadii iyo gogashii, intaasaa noo dhiman. Waa sadaqadaa jaariga ah ee aan marnaba macnihii inta uu masaajidkaasi dhisan yahay idiin soconaysa. Ilaahay dharaarta qiyaamaha idinku samata bixiyo, Ilaahay dharaarta qiyaamaha idinku badbaadiyo, aakhire iyo adduunba Ilaahay idinku badbaadiyo. Wax yar iyo wax badan wixii masaajidkaa gashadow, Ilaahay waxaanu ka baryanaa, Ilaahay isagaa baryada aqbala, isagaa alla yidhi barya, Ilaahay baa dartii wax u bixiseene. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax Ilaahay uu idin siiyey oo wanaaggiisu baraya inuu Ilaahay idin siiyo.
Qabyada uu ku yahay wixiina maqlaya ee sadaqa baxsanaya, masaajid baa ugu wacan wax la bixiye inay gashadaan oo naga dhammaystiraan. Waxaa naga hadlinayaa waxa weeye masaajidka qabyadiisa. Annagu bini'aadamnimo waxba kuma rabno, laakiin baytullaahi baanu wuxu rabnaa. Waa naga dhiman yahay, safiitadii waa naga dhiman tahay, marmarkii waa kala baran yahay, dayrkii ma laha, malcaamadii ma laha. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa muslimiintu carab iyo cajabiba inay masaajidka ka soo caawiyaan oo soo gashadaan oo sadaqa ku baxsadaan. Annagu sidaasaanu idiin sheegnay.
Iyo safiitadii iyo gogashii, intaasaa noo dhiman. Waa sadaqadaa jaariga ah ee aan marnaba macnihii inta uu masaajidkaasi dhisan yahay idiin soconaysa. Ilaahay dharaarta qiyaamaha idinku samata bixiyo, Ilaahay dharaarta qiyaamaha idinku badbaadiyo, aakhire iyo adduunba Ilaahay idinku badbaadiyo. Wax yar iyo wax badan wixii masaajidkaa gashadow, Ilaahay waxaanu ka baryanaa, Ilaahay isagaa baryada aqbala, isagaa alla yidhi barya, Ilaahay baa dartii wax u bixiseene. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax Ilaahay uu idin siiyey oo wanaaggiisu baraya inuu Ilaahay idin siiyo. Kuwa dadka xanuunsanaya haya.
Masaajidka soo taageeraya, mid hore iyo mid dambaba dembigiisa Allaha dhaafo. Ka dambe ee u deeqi doonana isagana dembigiisa Ilaahay inuu dhaafaan Ilaahay u weydiinaya.
Aamiin baan aamiin.
Waxaa kaloo intaa raaca, masaajidka waa saddex dalool. Daloolla waa naga dhiman yahay, laba daloolla way noo fiican yihiin, waa lagu tukadaado, waa bayd iminka muuqda oo bayd ilaahdo muuqda weeye. Qurxin iyo sharaf in doora u dhiman, in doora waxaa ka mida marmarkaa raggii horeba sheegay ee kala baran barhkii iyo dayrkii daaradda ahaa iyo malcaamadoo wax ka dhiman yihiin doora, safiitooyinkii. Horta de isagu laga dhammaan maayo, hawshiisa waa wax badan, shayadaasa loo muctaadkaya waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamuud Dirir, wararka Bulsha TV, Buuhoodle.